Halkanina waa ubuucda iyo udubdhexaadka sheekadeenna, waana geerashka Geerashaw Cali oo isagu ah mid ka mid ah geerashada lagu farsameeyo gaadiidka ee ku yaalla magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Kuwooda ugu waaweyn ayuu ku jiraa. Axmed Carab oo ah ninka sheekadan leyna halkan ayuu ku jiraa. Waynu ku booqan doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waar Axmed, salaam calaykum.
Calaykum salaam, Cabdiqani.
Axmed Carab.
Ahlan wasahlan.
Shaqadii baa ku jirtaa?
Haa.
Bal waran.
Khayr war, soo dhow.
Ramadaan kariim, saaxib.
Ramadaan kariim.
Fiicanta?
Soo dhow.
Alxamdulilah.
Haa.
See tahay?
Waan fiican, aad baan fiicanay, soo dhow.
Waa dhowey, saaxib.
Alxamdulilah weeyaan. Haye. Haa.
Haye.
Ha, Ha, gaadhaa meesha saaran oo Ha, hawlo badan baan ka qabanayay.
Gaadhaa ku saaran ba? Baa maanta kuu qalan. Haye.
Ya.
Waa tahay. Okay.
Haa.
Oo kanina waxa weeyaan waa
Waa kombiyuutarkii gawaaridan ku miisaaminay.
Aa ku miisaamayseen.
Haa. Kana waa kii daawayaashaan kuga shaqaynayay garirada.
Oo berigii hore waa uu la iska farsamay waday, imika dadka kombiyuutaradii baa la saxay.
Haa, markii hore dee mitri iyo baa lagu wadi jiray iyo calal ilka cabir iyo qiyaas.
Waa tahay. Waay.
Dee imika halkaasaad gelaysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Dee ilma qabatayga.
Ha, bas way ku gashay.
Ha, ayuu ku sheegayaa. Kanoo kale isna waa kanu daawayaashoo kale ku miisaano gaadhigu markuu ruuxanka safarada baxayo kale. Isna waa mashiin casri ah. Soo dhawaada markaa.
Hore dee mitir baa loo qaadan jiray sidii gidaar la toosinayo.
Dee haa.
Ya.
Iyo khayd iyo khaydkii guryaha.
Iyo khaydkii guryaha.
Haa.
Waay.
Marka adeegaasoo dhan baanu keennay.
Waay, haddeer toole waxa weeyaan waa casriga.
Haa, casriga halkaas ah.
Waay. Markaa shaashadaas iska soo baxaysaa.
Dee maasha Allah, tabaaraka Allah. Haa, kamaradaasa lagu xidhaa taayirka, kuwa kale la shaqeeyaan.
Kamarada lagu xidhayaaba?
Haa.
Haye.
Tan iyo taasaa wada shaqeeya.
Waay.
Oo tan tii kalena.
Markaa kamaradu waxay ku tusaysaa.
Afarta taayirba gaadhiga waa lagu xidhayaa.
Waay.
Dib yar baxdee.
Waa. Taasaa kamarada.
Haa.
Marka afar noocana lagu xidhayaa.
Afar dee haddii ay shaqadu way kala duwan tahay. Hadduu gaadhigu xagga hore ka cabanayana labaa lagu xidhayaa.
Haye.
Iminka gaadhigan oo kale waa labadaa hore ka cabanaya.
Waay. Bal ku xidh.
Hadduu afar u baahdana dee waa lagu xidhi karaa.
Haa. Okay.
Oo iyaguna way noo diyaarsiin.
Dabadeetana inay waxa weeyaan inay siman yihiin maxaa laga rabaa markaa halkan?
Marka so waka 3D wheel alignment baa la dhaa.
Waay.
Waka.
Cajiib.
Ah. Ismaba dhibaysid ba, adoo tay xidhan baad ka shaqaynaysaa gaadhiga.
Ya.
Ciiddii la rafanayay iyo wixii ma jirto.
Adoo tay xidhan.
Adoo tayga xidhan.
Ha.
Uu kuu gigsanyay baad ka shaqaynaysaa.
Gebigaba.
Gebigaba.
Waay.
Waka isma holisidba.
Waay.
Waka. Waka kuwii ka xagga dambe iyagana aan kaga shaqaynaynay. Laakiin tan waa inta nooca gaadhigu ka koobay, gaadhigu ka koobay. Nimanka gaadhigan oo kale waa Toyota.
Haye.
Waana Toyota ka doorata halkaa.
Waay.
Toyota ku siiyey, Toyota hebel buu ku siiyey, wantan buu ka siiyey.
Waay.
Halkaasaad saa usii raacaysa wakaa. Halkaasaa laga sii wadaya.
Oo nooc kastoo gaadhi ma halkan kugu jira?
Wakaa nooc kasta ay nooc.
Ayaa ku jira?
Ah.
Oo idinkaa geliyey?
Ma soo programkan aan ku shaqeynaa wataa.
Programka wata.
Ah. Nacam.
Oo markaa gaadhi kasta oo haddii kuwa cusub soo degaana?
Kuwa cusub wal dee latest version baynu doonanaa markaana.
Waay.
Versionkii ugu dambeeyey.
Aynu doonanayna.
Haa, oo kala version version.
Okay.
Ma ku soo dhawaada oo Cali.
Axmed, oo intaad shaqada ku jirta haddeer?
Walaa shaqadan waqti fara badan baan ka shaqeynayo.
Haye.
Ya.
Waa tahay.
Anoo ardayna marka hore waan soo galay.
Adigoo ardaya oo iskuulka dhigtaba Ayaad soo gashay?
Iska dari ka baxay haa. Aan shaqadan galay haa.
Waay.
Dee imikana maasha Allah, alxamdulilah.
Ka qiyaastii waxa weeyaan dee waa time dheer.
Haa, wallahi waa waqti fara badan oo fog.
Axmed oo ciyaar iskuula marka la sawirto.
Haa.
Oo timekaa waxa weeye shaqada soo galay.
Kale Dadka qaar badan ma aaminayaane.
Waay.
Ya, dee waa dhowr iyo 20 sano ka hor.
Dhowr iyo 20 sano ka hor.
Ah.
Okay.
Iskuulka Gacan Libaax.
Hahe.
Markaynu dalka soo galnay intii dib loo dhisay.
Hahe.
Dowladkii ugu horreeyay ka baxay baan ahaa.
Waaya.
Oo 2003dii baan secondary ka baxnay.
Waa tahay.
Bacdeen birtayo farsamada gacantana waxaan galay ilaa aduu 8 9 meelaha.
Waaya.
Ilaa aduu 2000
Marka adoo iskuulka dhiganayaad geli ka dambena?
May. May, intii hore waxbarashadan ku fogay.
Intii hore waxbarashada ku fogan.
Ah.
Okay.
Markaa 2003 baan ka baxay secondary.
Waa tahay.
Intaa wixii ka dambeysay.
Hahe.
Ilaa 5kii 5 ayaanan ku odhane waan hilmaamay ilaa 8kii.
Hahe.
Ayaan geerishka galay.
Waay.
Bacdeen ilaa markaasaan dee wakaa ilaa maanta maasha Allah.
Ayaad ku jirtaa?
Ayaan jooga haa.
Shaqadan waxa weeyaan gaadiidka.
Ah.
Dadku waxay u arkaan shaqo aad u adag.
Haa, dadku waxay u qaataan In dadka manarka ka shaqeeyaan oo iyo dadka nolosha ka dhacay iyo
Haa.
Ayay u arkaanba.
Dadku dee sidan u badannayba adiguba waad garanaysaa, Cabdiqanow.
Waa tahay.
Waxay u arkaanba farsamada gacanta Uma arkaanba shaqo.
Hahe. Qof nolol kale uu qabta garan waayay bay u arkaan.
Ay, ama dee ardis waana sii badan yihiin horta sida runtaa. Ardis iskuulka ka saaqiday iyo inanka loogu taag waayey iskuulka maaragtay.
Ha, ayaa la geen jiray.
Unbaa awal dee sida hore, laakiin sida
Dee laakiin waa xirfad. Bal Axmedow, maxaa kaa soo maray waxa weeyaan marka laga hadlayo dhinaca shaqada, waxa weeyaan xusuustaada aan ka bixin aad odhan kartaa waxyaabihii iga soo maray dhowr iyo labaatankaa sannadood marka laga hadlayo dhinaca shaqada, haddii caqabad tahay, haddii ay tahay waxa weeyaan sheekooyin maskaxdaada raad ku reebay oo waxa weeyaan intii shaqadan aad ku
Horta sheekada sidan kale shaqooyinkan kale wax caqabado saas igama soo marin. Laakiin horta sheekadii bahashi bahal inkastoo soolaalka qaadkiis ka xanaaqo. Baalkii ragga laayay dee ka cabaadin jiray. Nagu soo Nagu soo qaadinay.
Waa sheekadii jacaylkii aan u socday. Waay, waa ta.
Taasunbaa igu yar tan roon. Laakiin sidan kale farsamada gacanta waxa ugu weyn kusoo gaadhaa waa adoo farays gooyun.
Marka jacayl la yidhaahdo Axmed jacayl baa ku dhacay, shaqadan adagna uu ku jiro, marka horena shaqa adigu ku jiray, dadka qaar baan sawiran karaynin oo soranaya tolo marka jacaylo raacay sidee u ekaanaysaa xaaladda?
Kole way iska hawl badanaysaayo. Ya. Eebaha ka maadi naga deyn warkiisa.
Bal Axmedow, maye in yar haddaba weliba waynu fadhiisan doonaa mare in yar nooga taataabo waktiga jacaylku ku helay. Ma shaqadan aad haysiibe gacanta ku haysay halka isla qolkanba?
Waqtigaa qolkan muu dhisnayn. Qolkaas shaa dhisnaayo. Dee markaa qolkaa.
Markaa sida maalinlaha baad halkan shaqadaada u iman jirtay?
Anuu shaqadeeda bes ka yar wataa. Unbaan magaranaysa. Dee badweyntaan u dhex dabaalanay baan.
Adoo badweynka dhex dabalanaya aragta. Halka kan aad ku sugnayd oo subaxeesu shaqa tegi jirtay.
Waran.
Si maalinlaha soo maaha? Shaqadaadii maalinlaha ahayd maxay saameyn ku yeelatay waxa weeyaan in xaalada kugu soo korodhay? Horta ma jacaylkii kugu horreeyay ku helu ahaa, Axmedow?
Dee jacaylku waa mid un. Qalbi la wixii. Ya. Qofkuna dee laba qalbi ma leh. Hal qalbi buu leeyahay.
Waad.
Ma garatay? Sida fikirkayga iyo aaminkaygu aniga uu yahay Axmed ahaan. Qofka bilaadan hal mar unbuu wax jeclaadaa. Kaama markii unbay ahayd baan odhan karaa.
Axmedow, waxaad ii sheegtay gurigan haatan aynu ag marayno inuu saameyn gaara kugu leeyahay.
Jeedka. Haa, nacam.
Waay, muxuu saameyn kugu leeyahay?
Waa halkii ay ka bilaabantay. Ya.
Waa gurigiina intuu deganeed kani?
Waa gurigii intuu deganeed, haa.
Waay.
Horta waa balkay igu daran bay ahaan jirto.
Gurigan halka ugu daran weeye. Hay sabab?
Xaggaada meel imika albaab maka albaab geliskii kan meeyey. Kii kalena sii jeedka dambe meeyey. Dee inay isheedu ku dhacdo bartaa ayaa aad dib igu ahaan jirtay.
Gurigaa?
Heestii nagacaytaa baan qaadi jiray waqtiga qaar. Gurigaad ku ababtaan ku eega. Hees baa odhan jirtay nagacayta qaado gurigaad ku ababtaan naxariis ku eegaayo. Dee saas ahayd. Marka si aanan u arag. Waayo haddaan arka xasuus baan gelayaa dee.
Albaabada kale markaa ka soo gashaa saad u arag?
Albaabka kalean ka soo geli jiray, waan soo wareegi jiray. Aan gurigaa u arag. Saas ahayd.
Gurigii la bedelay, la dumiyey.
Caafimaadkayga daqiiqadba daqiiqadu ka soo reynaya imika waa kaa bakhaarkaad arkaysa.
Gurigaa waa kaa bakhaarka.
Waa kaa.
Maalintii kuugu horreysay waxaad ii sheegtay markii ugu horreysay ee waxa weeyaan aad maqashay in la guursaday inantii aad jeclayd. Meheradana waxa weeyaan aad ka maqashay.
Nacam.
Halkaana meherad ahayd soo maaha?
Haa.
Haye.
Waa halkan ka akiidsadayba.
Halkaasaa meherad ahayd.
Meherad maqaaxiyeed ba ahayd weliba.
Bartaasaad ka maqashay.
Haa. Cabdiqani, halkan waa maqaaxi ayay ahaan jirteen subax ka cabno. Waana halkii aan ka maqlay in gabadhii aan jeclaa ama ay waxna dhexmareen. La guursaday halkii aan ka maqlay weeyaan.
In gabadha aad jecel la guursaday maqaaxidan aad ka maqashay.
Maqaaxidan ayaan ka maqlay, haa. Shaaxaan ku cabbi jirnay.
Oo waa jaarkii nuumay daahayd maqaaxiduna.
Albaabkii meheradaba waa taa ahayd arkayso.
Dee gurigina waa kan oo jaar wuxuuba jaar baa.
Wuxuuba wada jaar. Wakaa.
Taasaad ka xamiisatay.
Maalintaan ku odhan jiray saameyn gaar ay igu leedahayoo. Maalintaa Cabdiqanow aan maqlay gabadhii aan jeclaa oo la guursaday. Halkii dalooshantay iminkan ku la hadlayo way dalooshaa. Saameyn weyn bay igu leedahay meheradaas.
Buqcaddaas.
Buqcaddaas.
Waay. Bal markii dhegtaadu ay maqashay dhawaaqaas.
Meheradda koob shaaxaan ka cabbay.
Haye.
Koobkii shaaxaa horta dhulku ku dhacay.
Waay.
Markii ku dhacay xaalad kalaan galay, waxoogaa waan dhididay. Dee waan dubaaxiyey si neef la qalayo birtii la tusay, waan gariiray gebigayguba. Socod baan halkaa ka bilaabay markaa.
Waay, xaggaad qabatay? Xaggaad u socotay?
Gudaha meheradii geerishkii baan galay.
Waay.
Markii meheraddii aan galay, maskaxdii amro badan bay isweydiiso, halkan ma gashaa, meel kale la joogo, halkan kale ma tagtaa, halkan ma tagtaa. Xaaladdu markay iga qasantay bartaa geedkaa isagaa imika.
Geedka haa.
Haa, halkaasaan yara fadhiisto ku nasto.
Waana keligaa?
Waa keligii.
Waay.
Halkaasaan waxoogaa dee ku ay naftu ku yar.
Waay.
Ilaa waa qofkii
Ayaad ku yar nafistay keligaa? Waa ku sheekaysatay.
Bar timeka aynu fadhino.
Haahey.
Soo arki maysid?
Haahey.
Ayaan fadhiistay.
Waay.
Halkaasaan ku yar gagabgooyey.
Waata.
Wakaa.
Dabeedna telefoon baad dirtay.
May, shaqadeydii maalin baan halkaa kasii galay.
Waay.
Aduu shaqadii baan galay, dee waxa ugu daran inaan kuu sheegi kara maanta, boolkaan sidaa xidho waan furayay, kaan sidaa furna waan xidhay, upside down magabigi buu shaqeeyay oo wixii aan sidaa furna waan sii xidhaa un, waxaan sidaa xidhna waan furayay. Goobtan aan imika fadhina, Cabdiqaniyow, saameyn gaar ay igu leeday, hadday tay gidaarka aynu ku tiirsannay, hadday tay kuwaa soo jeeda, hadday tay meheradda ah, intaba dee waa meelo aan nafteedu markaan shaqadayda maalinlaha dhameeyo ku rawax aan kasii rawaxayo, aan ku yar dee il gaara ku yar eegi jiron, ileen waa Dee haa, wakaa markaa saameyntaas iyaduna igu leedahay.
Waa waqtiyadii hawlaha aad ku jirtay. Waa tahay.
Imika waqti xaadirkan aynu taagannahay, haddii laygu haddaan maqlo qof oo qof igu idhaahdo wiil ama gabadh ku doonaha jacayl bay hayaa, horta marna waan u naxaa, marna waan ka naxaa. Mar waan u naxaayo inaanay dhibaatada jacaylku helin baan uga naxaa, waana una duceeyaa inaanay dhibi helin. Marna waan ka naxaayo, waxaan is idhahdaa ilaahow yaan sidii adiga iyo in kaa horreysay ku dhacdayba aanay ku dhicin.
Axmed Carab, inoo iba fur oo siday ku bilaabmeen bal hadda mawjadaha jacayl aad dhex qaaday.
Waad mahadsantay Beeloodow, waan dhowahay, adiga iyo howlwadeennadaada Heegan TV ba waad mahadsantihiin.
Mawjado jacayl baad dhex qaaday oo war inaguma seeganaa, bal hadda inoo iba fur sheekadaada jacayl.
Horta waad mahadsantay Beeloodow, walow waan ka xanaaqa soo hadalqaadkiisa. Kulley wuxuu qofku yidhi dee soo hadalqaadkiisaan ka xanaaqana, waad garan kartaa inay sensitive yihiin. Haatan tidhiye waan kuu bilaabi. Jacayl farxad ku bilaabmay buu ahaa marka hore, walow markii dambe dhib fara badan lahaa. Haddaan bilowgii sheekada taariikhda ka bilaabo, sanadii 2014-kii dabayaaqadeedii bay ahayd markii uu soo bilaabmay. Dee raadkiisina ha kala badnaadee, weli waqti xaadirkan iminka aynu joogno waxbaa kasii yari jira oo bahalku ma dhammaado. Horta jawi farxadeed buu ku bilaabmay. Dee kolley caashiq iyo jacaylna waad garan kartaayo, waa isbarasho laba qof u dhexaysa, labadaa qof oo dee kolley haddii eebba idhaahdo seeska guriga laga taaga ah.
Waay.
Kabacdi muddo farxadeed buu ku bilaabay, jawi farxad buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamede. Waxay farxaddaasi socotaba maalmo badan oo qurux badan baa halkaa ka bilaabmay.
Waay, jacayl baa idin dhex maray adiga iyo inanaad hablaa ka xulatay waqtigaa.
Aa.
Waaya.
Waa sidaa.
Waad.
Jawigu farxad buu ku bilaabmay.
Waay, iyo isbarashadiina.
Iyo isbarashadeedu.
Waay.
Marka hore barashadu barasho walaalnimo ahayd oo goobteeda shaqeed maalintii dhawadii igu timid ayay u dhoweyd meeshu.
Waay.
Kabacdi si walaaltinimaaba barashadeeda koobaad ahayd.
Waay.
Barashadii walaalnimo markii dambe inkastoo xaggan isku bedeshay, saasay ahayd marka hore.
Waay.
Deeto walaalnimadii way ka gudubtay oo marxalad kale iyo weji kale yeelatay.
Waad.
Xidhiidh baana dhex maray, aduun waxba yaan afka ka meermeerinay.
Xiriir jacayl baa.
Xidhiidh jacayl baana dhex maray oo jawi degan ah oo farxad ku bilaabmay.
Waay. Waay.
Intaan adduunyada korkeeda ku noolaa ayaamihii ugu farxadda badnaa iyo ayaamihii iigu murugada badnaaba waa qof aan wadaagnay buu ahaa.
Waay.
Kabacdi farxaddii waxay socoto sanadkii 2014-kii halkii ku idlaa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Sanad dhowdhow baa wada socoteen markaas?
May.
Waqtigaa.
Eeg, dabayaaqadii waxa weeyaan ayuu soo bilaabmay 2014-kii.
Dabayaaqadeedii buu soo bilaabay.
Markaa halka dee xidhiirka iyo kalgacalka faraha badan laga bilaabmay wuxuu la kowsaday 15-kii.
2015.
Sanadkaa 15-kii sanadkii ugu farxad badnaa buu ahaa adduunyada iyo maalmaha adduunyada korkeeda ku noolaa. Waxaa sheekadii socotaba weji dambe weji kale yeelan doontaa sanadkaa 2016-ka. 2 sano oo isku xigay ayaa midba xaalad midba jawi ahaa. Xidhiirkayagu wuxuu socdo Jacayl iyo kalgacayl ku socdo, weliba uu kolley dee labada qof isku si marnaba jacaylku uma abbaaro. Midunbu kolley de xagga kafadda iyo miisaanka haddii la saaro, midunbu kolley ku yar badan yahay. Adoo xaggeeda ayuu badnaa marka hore.
Intuu ku horreeyey.
Inantu ku horreeyey. Kabacdi dee kolley horteed xidhiidho fara badan way soo jireen. Oo dee mar haddii dhalinyaro la yahay, dee kuma odhan karo waa xidhiidhkii ugu horreeyey qof aan wadaagno.
Absolute, laakiin xidhiidhkii jacaylkii dhabta ahaa uunbaa kani ahaa.
Markaa aan farxadda bartanka kaga jiray, dee wixii horeba waalkii Soomaalida wixii horeba qof oo kii odhan jiray mogti. Dee wixii horeba inaan cidla ku daalayay iyo dee maaweelay iyo waqti lumis unbuu ila mid noqday, maadaama wax weligeena 50-50 baan ahaan jiray. Mar kastoo khilaaf yimaado qofka Dhanka dumarka mar kasta 50-50 baan u ahaan jiray.
Dhanka dumarka.
Mar kastoo khilaaf yimaado.
Waqtigaa ka hor.
Waqtigan ka hor haa. 50-50 baan ahaan jiray. Mar kastoo khilaaf yimaado, waxaan ku odhan jiray maanta dee dibadda kala joognaa oona waxbay naga dhexayn, dee inaad ere buuq iyo qaylo, dee mar haddaan meherna isku keenahayn, ubadna meeshii jirin, gurina jirin, inagoo bannaan joogna, dee maxaa buuqba keenaya? Halkaasaan kusoo idliin jiray.
Waa intaan lagu daarin bay ahayd.
Haa, waa intaan lay bilaabin. Kabacdi waxaan sidii ahaado aduu mustaqbalkayga iyo waxaan ka dhex arkay inuu qofkani yahay qofkii aan mustaqbal la wadaagi lahaa, waayo danaynta faraha badan leh, kalgacaylka, wanaagga aanan hore u arag bay muujisay iyo soo dhaweyn aanay naba caadi ahayn, walow iminka ay naga hooseyso, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiya.
Waa dhimatay.
Haa, hadda way naga hooseysaa waqti xaadirkan aan kula hadlayo.
Ilaahay u naxariisto.
Kolley waxay sidaas ahaataba, waxaan u gartay inay tahay qofkii aan weligii diidayay aan mustaqbal wadaagi lahayn. Aduu xaggeygii la yar dhufay, aniga lafteyda halkan 50-50 ahaan jiray. Haa, waxbaa kugu jiray jiito kii odhan jiray Sakariye, weliba ay Haa.
Waa lagu jiitay. Jacayl baad u gacan gashay.
Haa, jacaylkii dhabta ahaa
ayaad markaa gundaha
ayaan dhex fadhiyaa oo halkan 50-50 ka ahaa, dee 50, 60 iyo 70 baan marayaa. Waa intii ka horreysay iyada.
Waa intaa bid qabtay.
Waa intii aan bid qabay ba la odhan karaa kowdhe. Aduu allahuma salli calaa Maxamede, waxaan ka dhex arkay xidhiidhkaa ay soo maray inuu yahay kii mustaqbal iyo dee kolley halkaynu u soconnaa waa dee waa mustaqbal iyo guuruun. Waxaa loo ordayaa waa qof walbaaba inuu ka xusho dumarka tii dee ay hoy wada geli lahayn. Waxay sheekadu socoto muddo kalgacayl iyo jacayl ku socotay iyo wanaag aan xitaa eheladii, xaafaddii, cid walba isbaranay, oo dee laba qof oo laisku kaayo ogiyey noqday ayaan noqonay. Dad aada iskugu dhow baan ahayn runtii, xaafad fiican oo dad wanaagsana oo wanaag ilaa imika u hayo ilaa imika isxidhiidhino ayay ka dhalatay. Dee markaa Soomaalidu waa tii odhan jirtay dun baa la guursadaaye, halkaana taasaan ka leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed, waxay sheekay Xididaysay.
Jacaylkiinii ilaa iyo Qoysaskii miduu waxa weeyaan Ayuu noqday barashadu ay gaadhay Waay.
Xididaysay. in uu in laisku kala ogaado. Kabacdi muddo anagoo sidii dee kalgacaylku u socdo, ayaamo badan oo qurux badan wada marnaa, 24-ka saacadood wada qosolnaa, oo dee kolley haddii xidhiidh dee lamaane kala jinsiya, dee sida lab iyo dhadig oo kale uu dhex marana, kolley khilaafyadu lagama waayo, khilaaf kastoo yimaada.
Jacaylkuu kamid yahay khilaafku.
Baalkan jacaylina waa hawla badiyo.
Marxaladuhu qeyb ka yahay.
Baalkan jacaylina beelooda waa hawla badiyo.
Waay.
Dee dadku malaasaa uma yaqaanaane, noocyo fara badan buu leeyahay. Midba gebigiisba xanaaqad ka samaysan oo ilaa laisku dhacaan laba heshiinba. Reero dhan baa imikada iyo qoysas dhan ba ku inaad ka warqabtiin kale ma aqaanay, qoysas dhan ayaa ku dhisan isdagaalka ah.
Kowde marka Waa qayb jacaylka ka mid ah.
Waa qayb jacaylka ka mid ah.
Marka baalku dee waad garanaysaa wuxuu ninka qaylisiiyena horaad u aragtay. Oo dee waa kii Cilmi Boodhariba dee one day qof uu arkay dee u hoyday, ilaa naxariisee. Kabacdi muddo anagoo sidaa farxaddii dhexda kaga jirnaa ayay habeen habeenada ka mid a iga codsatay inantaasi in aanu sheekadii soo afjarno oonu qoys wada yagleelno. Waqtilxaadirkaa aan 50-gaygina ka imi oon xaggeedii laga hayay dee ilaa 70 buu igu marayaa percentage ahaan hadda ku cabiro. Ayay iga codsatay inaan sheekada ijida ku jiidayna gacmeedaalistay.
Markan jacaylkii waa bislaaday.
Waa bislaado, mustaqbal buu maraya iyo qoys.
Waaya, intee sanadood, intee bay timku intee maraya?
Waqtigaa wuxuu marayaa.
Timku waxaan ka hadlayaa waqtiga intee lay wada socotaan waqtigaas?
Markaa waxaan wada soconaa ilaa aduu waxaan ku qiyaasayaa ilaa 6-8 bilood meelaha. Sanad buuraa weli maaha.
Sanad baa sii gelaysaan.
Sanad baa kusii dhowdhownay. Oo marka hore barashadeeda waxay ka bilaabantay dabeeqadan 14-ka, 11aad, 10aad meelaha aduu.
Garanay, ku soco.
Kabacdi markan ay noqotay inaanu qoys yagleelana, waa sanadkii kale kusii dhowday, sanad bay ku dhowday aduu 8-9 bilood meelahaasaan ku qiyaasi karaa, walow aanan taarikh rasmiya hadda garanayn.
Cod siyaasaa yimi.
Kabacdi horta runtii sababo jira awgood way la yar adkaatay aniga oo xagga haynta ah waqti xaadirka markaa waxba gacanta kuma hayn.
Adkaaday arrintii.
Dee qoys haddii la yegleelayo dee way hawl badantay.
Arrintii aynadu kaa dalbatay tii hawsha inaynu soo afjarno ayaa xaggaaga adiga markaa aad qiimaysay.
Aan qiimeeyey markaan anigu sheegay dee inay igu yar adag tahay. Waxaan ku dib miyaad inoogu yar dhigtid, maxaa caqabad ku hortaagan bay ku tiri. Wax naga dhimanba ma jireen. Maadaama mar haddaynu is jecelnay, dadkii iska dooranay, dhib iyo dheef ba wadaagayno, maxaa caqabaday ku hortaagan? Aduu cabaar madaxa meermeeriyey, markii dambe runta sheegay oo idhi iminka waxba islama hayo dee waxoogaa kule qoys inta la dhisayaana dee aan ka diyaar garoobo si yaroo fudud. Aniga markaa waqtigaa way igu weyneed marka in reer la dhiso dee oo dee kule adigu waad garan kartaa marka qoys la geleelayo aanad jeebkuna kaa nacsiiyey dee way adagtay.
Xaaladii marxaladii aad ku jirtay dhinaca jeebkaaga iyo Iyo arrintii baa markaa aad qabadsiinaysaa, xal loo raadinaya.
Haa, ayaan ka hadlay. Dee haa, aan xal siduu doon. Xalkii xaggeeda kamabu adkaanba. Waxay ku tiri intaasoo keliya ma intaasoo keliya ba ahayd ereygu saasuu dhignaa, ma intaasoo qura. Ereygaasaan liqi waayay dabadeeto. Oo miya yartay baan ku uri intaasoo keliya hadday dhab kaa tahay bay igu tiri oo ay jirto xal bay leedahay. Madaxaygu way ka weynaatay biladoo ereygaasi. 7 habeen iyo 7 maalmood waan isweydiinayay, igu soo noqonaysay waxaad marxalad aad intaasoo sano horteedba xalin lahayd ayay si fudud ku tiri.
Ma intaasoo qura.
Ma intaasoo qura. Markaa waqtilxaadirka aniga xaggayga dee way ku culustay. Oo dee horena uga gudbi laabaa. Laakiin marka iyadana waan ka horta sida runta iyadana waan ka umaan caddeyn, laakiin markay maskaxdayda ku biisi garowday aad dee confuse uga yar qaaday ayaan 7 habeen iyo 7 maalmood caadi uguma seexan. Ereyga igu soo noqnoqdaa mar walba, ma intaasoo qura la hawl yar ah waan leeyahay mogti. 7 habeen markaan arrinkaa ka seexan waayey ayaan maalintii sideedaad ku si deg deg inaan kulanaan doonaya.
Markaa jawaab maad siin markay ku tiri ma intaasoo qura?
De miya yartay baan ku uri intaasi xal bay leedahay bay ku tiri hadday kaa dhab tahay oo adiga daacad kaa tahay inay taasi ku hortaagantahay oo doonistaydu ay kaa dhab tahay oo inaan reer wada yegleelno aad ku faraxsan tahay oy kaa go-an tahay, intaasi xal bay leedahay.
Okay, xalkii baa
Xalkii maan weydiina, madaxay weynaaday.
Waayu maad.
Markaanu ka wada hadlayno waaye baan idhi. Kabacdi anaa keligii isla hadlay, kulle qof walbaaba dib wuxuu egaa.
Oo adigaa ka sheekeeyey markaa.
Waanigan is idhi kabacdi aniga kulni si deg degan u baahanaya, ma wax dhibaa jira bay igu tiri. Markaa way igu jawaabtay.
Inaynu kulanno.
Ha, ma wax dhibaa kugu soo kordhay dee?
Maya, wax dhibi oo igu soo kordhay ma jiree, laasim waa inaynu kulannaa. Waan is hor fadhiisanay saa imika aynu isku hor fadhinay inagu. Kabacdi waxaan ku uri 7 habeen iyo 7 maalmood ereygaa waan ka seexan waayey, hortaa iyo dabadaaba iyo intaynu isnaqaanayba. Mar walba caqabadda ugu weyn ee hortaagan bay ahayd markuu jeebku kayara liito ayaan ku uri, adiguna si yaroo hawl fudud ayaa u tidhi ayaa Ma intaasoo keliya dee, intaas hadday adiga kula fududayd, dee aniga way igu cusleed baan ku uri.
Intaa yar.
Kabacdi aduu way iga qancisay, waxay igu tiri oo ii sheegtay inaanay marka horeba adduun igu dooran, yaanay igu dooranayne agteeda iyo agta family iyo familigeeduba qofku uu agtooda qiime ka leeyahay. Haddaa waad fahantaan filaya. Tii hore aan la yaabanaa tanay ka sii dartay haddana anoo wareersan la tegay ereygii duuduubku waan sixiyey de aduu oo de iska liqay dee. Muddo waxay sidii ahaato qalbigaygu, laakiin se uu kolba waxay sheegay isleeyay.
Markaa taana waad qaadan kari weydey inay
Dee tii horaaba saleela ahaydba. Oo de kolley Soomaali bayna waad garan kartaa dee. Marka
Axmed, halkaa intaana dhaafin, dadka dib u xasuusiyo, bal sawir halka marka adigu halka xaaladaadu marayso dhinaca jeebka marka laga hadlayo.
Dee anu xaaladaydu waktigaa dee shaqadaydu waxaan ahaa nin geerish ka shaqeeya. Dee kolley shaqada geerishkuna way tacab badan tahay. Markaa waxa nolol maalmeedka dhaafsiisan imuu soo geli jirin waktigaa.
Soo gelin.
Waxaan dee reer ku yagleela ama wax meelihii yaalay waktigaa haba yaraatee muu jirin dee.
Shaqa adagna waad haysa.
Dee haa, shaqa adag oon ka shaqaynayna wey birtu waa shaqa adag. Dee Ilaahay baaba qur-aankiisa ku yidhi: "Waanzalna alxadiida ba'san shadiidan manaafican linnaas", oo aayadda qur-aan ayaa tidhaahdaa. Markaa hayntayda awgeed, maadaama dee aanan waxba isla hayn, sidaasay ahayd oo dee waxay soo galaan nolol maalmeed mu dhaafi jirin oo wax meel ii yaala dee.
Jacaylkuna xaaladaasuu waxa weeye.
Dee Jacaylka la sheegaabaa.
Xaaladaaduu ku jiraa jacaylo ku raac.
Ayuu jacaylna ii raacay, arrinkiina uu soo afjarmaya.
Waa tahay, ku soco.
Waa xaalad adag dee.
Waaye arrintii inantaas saas inanta kugu tiri, haye.
Okay, dee tii horaaban la yaabanaay, tana iska qaatay, halkii kasii soconay. Kabacdi kolley dee labada qof markay is fahmaan, qofku uu danka hadlayay, qofka bini-aadan labada qof ee xidhiir ka dhexeeyo, dee emotionally uu ku dareemi karaa inay wax kaa khaldan yihiin. Haba eg inta ugu yar waxa weeye farxaddii uu kugu yaqaanay oo keliya kaa waayay maskaxdii baa lmbc soo maaha?
Waay.
Kabacdi waxay sidaa hata maxaa baryahan jira bay igu tiri.
Waat.
Dee nigu arrinkii adigii baa weli igu weynaaday baan ku uri, oo weli dee adiga gartay oo adiga waan isdooranay. Waxaad ii sheegtay inaad adiga iyo reerkuba ka siman tihiin. Aan adduunka agtiina laga qiimeyn.
Waat.
Kule ismana jeeb dhaano, waan sugnay oo waa buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Marka arrinkaasaa.
Marka qoyska laftigiisa xaaladiisa waad ka warhaysaa?
Waan ka xaalad ahaan waan ka warhayaa. Dee reer aan odhan karo dee iyadaa daberi kartaa oo dee hayn badan leh ama reer dee tujaar ka dhalatay.
Reeraad odhan karto Iyagaa diberi karaa.
Ha, ama dee tujaar ka dhalatay ama iga jeeb buuran mahan. Laba qof oo iska mustawo caadiya baanu nahayn annaga iyo faamiliyadeeduba, laakiin qof kabi karaa maanaanu hayn. Marka waxaan ku uri dabadeeto adiguna waxaad igu tiri baan ku uri, adduunku xagga iyaga waxba kama aha. Aduu sheekadu socotay socotay, saasa iga dhaba ee miyaan ku xaqiijiyaabay markaa igu tiri. Deetana saan ku uri oo aduu u qaadatay dee calashaan inaan leeyahay waad iska ciyaaraysa. Qofka biniaadan ugu shakiyaya ma qof walbaba sida dareen u qaadanaysa u qaadan karaa. Kabacdi maalin maalmaha kamid a, iyadoo bil Ramadaan ay tahay weliba, Bisha Ramadaan weliba ku darso, bishaasi waa bishii khayrka iyo cibaadada, waana bilaha igu xasuusta badan leh oo wax kastoo i soo maray. Marka iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, aanan isku ogeyn inaan la kulmi doono waalidkii dhalay iyo xaafaddii aan hortegi doono, aanan isku ogeyn. Oon dee waa kolley dee waxay qiyaasnayd ama ii adaroosnayd dee haddaan idhaa inaan maalin maalmaha ka mida reerka hor fadhiisan doono. Marka xaggayga waxay ka tahay maraan diyaar ahay dee oon reerkii hor fadhiisto oon idhaa dee inantiinni baan doonayaa sidii dhaqan ahaan jiray iyo waad garan kartaa. Marka Ramadaantiina kolley haddii la sooman yahay, markaan anagu biroolayaal nahayna dee kolley qof soomanoo bir ka shaqeynaya gelinkaa horun buu yaro garifgarifleeyaa. Gelinka dambe inta badan waanu seexanaayo, dee waa qof sooman bir kama shaqeyn karayo, waad garan kartaa baan filayaa. Kabacdi markaan duhur tukado, salaada duhur tukado, kabacdi waan seexdaa. Maalin iyo dhif mooyaane inta kale afurkun baan kici jiray oo lay toosin jiray. Meerta nololeedkayga o dhanna dee waa qofaan dee laba qof oo xidhiir ka dhexeeya, waad garan kartaa. Tallaabo walba qaado qofkii kale wuu ogaan karaa, waxba kama qarsoonaa. Markaan shaqada ka rawaxeen, salaada duhur tukado, maca salaama, waan seexday, maca salaama. Telefoonka u dambeeya, telefoonka xigaa waa bacda afur buu noqonaya moogta. Halkaa markay marayso ayaa maalin maalmaha ka mid ah oo Ramadaan ay tahay ayaa markii u dambeysay soo rawaxay, salaaddii duhur tukaday, aan ismaca salaamin. Kadib waan iska seexday. Dee jadwalkayguma jirta gelin dambe inaan iswacno haddii aanay wax halisi jirin ama geeri ama naxdin ama wax degdega, waad garatay.
Marka la eego jadwalkiina caadiga.
Jadwalkayga caadiga ee xidhiirka labada qof ee wax ka dhexeeyaan.
Idinka jadwalkiina noocaas waxaa.
Jadwalkaygu gelin dambe nooguma jiro haddii aan wax suddenly jirin dee ama wax dee degdeg aanay jirin, nooguma jirin. Bacdeen afurkii ayaa lay toosiyey. Markii lay toosiyey, Allah arxame, aabbahay baan wada afuri jirno hadda mootan.
Ilaahay ha u naxariisto.
Markaan soo toosay saacadda eeg baan isiray, waxaan arkay missed call ciiddaa ka badan.
Oo ah?
Oo ah nambarkeedii.
Waay.
Waan u qaadan waaye, waxa jira waa maxay baan isiri, oo dee gogashii oo ka kici kari waayeba.
Waay.
Waxaan si kolley dee awal bismidi wici jirnay, waxbaa jira.
Waad.
Waxay kuu sheegi rabtay. Waan ku celiyey telefoonkii, salaamu calaykum, calaykum salaam, ma afurtay bay markaa igu tiri. Marka aniga markiiba waxay igu qufulnaatay, qofkuna markuu hurdo ka kaco waad garan kartaa dee naxdin iyo farxadba dee oo waxyaabaa la dhibsaday moogtay maskaxda kugu weyn.
Waayahay, waad la hadashay.
Waan wacay, salaamu calaykum, calaykum asalaam. Intaa markaan isnidhi ma afurtay bay igu tiri. Maxaa de markaa waxaan waayey oon sawirtay anu marka hore geeraa jirtay kuu sheegaysaa ama qof baa dhintay. Marka oohintii dareenkii dee shucuurtii geeriyeed ma jirto onka. Saan ku afur hay dambeeye, maxaa dhacay jiray intaasoo jeer bay soo wacday. Waxay ku tiri anaa kuu sheegayey, iska soo afur. Haddana may sheego, may kuu sheegi maayo, ee iska soo afur horta bacda afurka. Aduu markaa halkaa waxaa ka baxday aniga marka hore tolo mageeray ku sheegaysaa baa igu weyneed oo aad baan ku runtii u naxay moogti. Haba ahaatee waxaa afurku dee inkastoonu afur iga degayn, aabbahay Ilaahay u naxariistay soo hor fadhiisanay. Markaan mir timirayo biyo yar iyo sharaab dhadhamiyey baan ka kacay afurkii. Afurkaba dee waxba igaga weyn iyo caloosheeda gaajoonaysay, waxaan ba ima muuqdaan.
Waxaa kugu mudan adigu telefoonkan.
Waxaan jira dee.
Oo dareen oo aad haysato.
Haa.
Waay.
Gebigayba dee wax xaaladayda bu isbedeshay.
Waad.
Waan wacay, waxay igu tidhi markaa ma afurtay? Haa, waan afuray, maxaa jira kuri.
Waay.
Kabacdi hadal waxay igu soo koobtay, hooyo way ku sugaysaa, waan kuu belamiyey.
Inaad reerka la kulanto.
Haa, inaad reerkii la kulanto. Markaa aabaheed mu nooleen, Allah yarxame.
Waay.
Yaab yaa makaag yaa fariirba iminkii kowii noqdeen.
Waay.
Awel maxay qorshuu ahaa inaan maalin ka mid maalmaha ka mid ah aan reerka kulmi, aan la kulmi doono, aan dee Maalin aan filay maahan.
Maalmaha ka mid Maalin aad filaysay maaha.
Kule xidhiir kastee dad kastoo isjecelo isku wanaagsan, dee horaa loo yiri jecel xaasid ma waaye. Iyadana waxaa ku kalifay, inkastoon dib ka ogaan doono, waxaa ku kalifay xasad badan oonu lahayn, xaasidiin badan oonu lahayn baana soo dhex galay waqtigaa, waqtiga xaadirka. Markaa sheekadiiba inay soo afjarto ayay garatay iyadu, laakiinse anu aad baan u dhibsanayay waqtigaa. Oo waa dee anoo la yaaba intii kool haddana kadis waqtil xaadirkaa beeloodow koob shaaxa wax lagu cabaa jeebadeeda kuma jiro.
Saacaddaa soo afur.
Saacaddaa aan afuray ee igu leedahay reerkii baa ku sugayaa, wax jeebadeeda ku jira haba yaraatee Niil baan ahay.
Ma jirto.
Sifir sifir. Aduu fikiray cabaar qolkiiga horta dhex wareegayo, xaalad galay. Fikiray oo is yidhi arrinkani yaa kaala dabaalan kara dee. Dabeeta asxaabtii aan isku dhoweyn baan saa usoo safay oo iyo xaaladdan kaala dabaalan karaa. Bal adaan kuu dhiibay haddaan idhaa hebelow gabadh baan doonayaa, shilinna ma watee, inamari de kule waa qof walbaaba qof kugu raacaya ama kugu akiidinaya haba yaraatee ma jirto.
Markan waxaad sawiratay in doonis toos loo gudagelaya baad u fahantay.
Ma waa soo fadhiisigii. Lafteeda de xitaa laba gurigaan tegay iyo gurigaa aan joogaa transportation ha ahaato,
Waa absolute.
Gaari aad kaxaysato shidaal ku shubata ha ahaato, laasim dee waxbaad u baahanaysaa maaha. Kabacdi nimaan saaxiibnay baan garaacay oo gaadhi wato. Markaa waxaan ku uri, waar halkeed joogtaa, ma afurtay? Waan soo afuray bui, waana geerishkii hortaagan, gaadhigii ma wadataa baa iga xigtay. Waan naxsanay markaa. Xaalad baan ku jiraa gebigeyga. Kabacdi waxaa dhacday in allahuma salli calaa Maxamede uu intii aan qolka dhex warwareegayay kolba dhinac u kacayay uu ii yimaadaba. Ha ii yimaado, halkiiba dhex qolkiiba dhex meereysanaya anu war maxaa jira caawa jiro? Maasaan ku uri namari hawl baa jirtee, hawshaasaa jirta. Waan uga warramay. Caawaad ugu wanaagsantahay baa igula dhiirigelin baan xaggiisa ka helay. Aduu israacnay gurigii. Markaa inantu markaa guriga inantu ku nooleed iyo gurigan xaafaddu dega reerkoogu deganaa kale laba guri bay ahaan. Gurigan markaa dee guriga hooyadeed iyo faamiliga kale.
Guriga hooyadeed iyo Iyo guriga iyadu ku noolay kala.
Guriga iyadu joogtay markaa waqtiga aan isbaran doonaa kale laba guri bay ahayn.
Marka laakiin waa guriga ehelkaa un.
Haa. Markaa kanaan isku barnay joogtay qof waalid oo weyn oo ay ugu toosan bay ku hayn jirtay.
Ayeeyeed bay ku haysay.
Ayeedeed bay ku hayso oo xanuunsanaysaa. Xaafadduna way ka xaafad kale oo ka duwan Magaalada ka duwan ayay deganaayeen.
Ayay deganeen.
Kabacdi gurigii markaan hor istaagnay, gebigeygaba tiniya cirib dhidid hoorayaan ahay. Naxdin wadnuhu saas uu leeyay, dug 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 dug, waad yaa malayn maysid. Gebigayga waxaan galay badda shoog. Iyadii baan markaa soo wacay, waxaan ku uri guriga yaa iga furaya albaabka? Xaafaddii bay wacdo, albaabka laga fura bay tiri. Ilaa waqti xadarkaa ma joogto iyadu meesha.
Yaa kula socda?
Aniga iyo ninkii odayga ahaa gaarigii baan wadana.
Yaa saaxiibka ahaydeen?
Aanu saaxiibka ahayn dee, ila waa nigan dadkii safay baa kuree.
Ninkaad kala soo dhex baxday asxaabta markii aad isqiimaysay asxaabtaas.
Markaa siriir yaa kaala dabaalan kara, xaaladdu xaalad adag.
Yaa kula socda?
Ninkaasaa ila socda markaa. Gurigii baan hor istaagay, gebigaygu saasan dubaaxinaya waan gariiraya, dhididka tin iyo cirib waad yaabta. Albaabkii baa layga furay, soo soco laygu laygu idhaahdee gurigii naxdin xaalad baan ku jiraa. Markaa aan haddaan ku sawiro kaadadu kaa dhamanaysaa qosol.
Waay, bal hadda haye.
Gebigayguba dee saasaan dubaaxinayaayo, gurigii baan lugna albaabkii deerka geliya ka celiya haddana yani maxaa ku dhacay inantii igu tiri walaal sidii guriga weligaaba iman jiray, soo soco.
Teebaa ku tiri?
Inan ay walaaliyiin markaa.
Waa albaabka kaa furtay.
Oo albaabka iga furtay.
Isna garanaysaa.
Ninkaygana lugna gelinaya, lugna ka celinaya, gebigayguba dee saa u dubaaxinaya. Markaa aduu markii dambe ninkii odayga ahaa igu uri war de maxaa ku helay, nabad guriga manaynu gelin.
Isagaa qalbigii noqday markaa.
Markaad isku meeraysatay.
Markaan waxoogaa isku meeraysteen, marna lugta geliyey kasoo saaro, ay macallinantii la yaabtay, albaabka iga furtay. Aduu socday, qolkii galnay. Kabacdi inanta hooyadeed baa noo timid. Salaamu calaykum, calaykum asalaam kadib.
Markaa qol baa fadhiisatee markaa?
Qolkii fadhigaan fadhiisanay oo lanagu soo dhaweeyey si meeqaam saraa lanagu soo dhaweeyey weliba. Si sharaf leh lanagu soo dhaweeyey.
Waat.
Kabacdi cabar haddaanu fadhino, waxa xigtay waalidkiinu noo yimaado, inanta hooyadeed. Salaamu calaykum bay nagu tiri. Calaykum asalaam. Salaan kabacdi su-aal bayna weydiiso: "Axmed ma adiga mise waa adiga?" Labadeedii qof. Me waa aniga baan kuhi hooyo.
Waa maalintii ugu horreysay is aragteen?
Haa, maalintii ugu horreysay.
Islaanta.
Laakiin sheekada way ka dharagsantay in nin Axmed la yidhaa inanteeda isku fiican yihiin, uu kasoo dooni doono oo heer mustaqbal u taagan yihiin. Tee arrintu?
Waa anigaad.
Waa aniga baan ku uri. Dee afar erayo muhiim ah oo hadal aan saasii faraa badnayn Unbana tiri.
bay idin tiri.
Ku darsoo hadalkii ay igu tiri iyo hadalkii hooyadeed baa is noqday.
Hadalkan islaanta kala kulantay.
Aan islaanta kala kulannay, Ilaahay raallaa ka hadle, ayaa isku mid noqday.
Waat.
Oo ahaa, waxay nagu tidhi, haddii aan kuu carabaabo, Axmedow hooyo, noloshu waxay u dhadhantaa labada qof ee zero ka bilaaba. Adduun wax la idhaa horta waxma sheego. Noloshu waxay u dhadhantaa labada qof ee zero ka bilaaba. Adduun waxa la idhaa waxma sheego. Annaga kasta reer ahaan wax xilood xagga iyaga isku weynayso ama haba yaraatee kaa saarani, waxaan kugu darna mooye ha isku hawl.
Ma jiro.
Maalin alla maalintaa tidaayo meheriyana oo hawshaa ila dhameeyana, inanka ay walaalahayiin ulul amrigeeda waad ka warqabtaa inuu aabaheed dhintee.
Ilaahu naxariisto.
Allah arxamaya. Markaa waad ka warhaysaa inuu hawlo badan yahay, waa nin iska socod badan, magaraysaa, kolba dal tagaa. Halkuu doono hadduu joogaa waad ii soo sheegi, anaa u yeedhaya. Dee kulan intaa ka badanna waynu yeelan doonaaye. Anoo baxaya oo meel u socda laigu Axmed baa ku imanaya, saasaan kugu yimidee, khayr baynu isku ogni. Afartaa erey muhiimkaa bay nagu tiri. Kabacdi hadalkii markaa weli aan qalbigaygu inantu ay ii sheegtay ahaa inaan adduun xaggooga kuwa weyneyn, waan rumaystay markaa.
Su-aalihii aad qabtay meesha waa ka baxeen markaas.
Wixii aan anigu qalbigaygu weydiinay totally way ka baxeen. Horaan socday. Halkan kuuri 50 70 baan ahaa, 80-gaan garaacaya markaa iyo 85 iyo waxbaan garaacaya. Oo dee xaaladdu waa dhab. Marka intaa wixii ka dambeeyey waxaan la jaan qaadnay sidii hadba aanu u wajihi lahayn nolosha iyo reerka u dhisan lahayn.
Ayaa hawsheedii gashay.
Ayaanu hawsheedii galnay.
Waat. Haasaawe waa soo isla.
Haasaawi waxaan bir hore dhamaadeen. Intan dambe oo dhan waxaan ku wada hadlaynaa waa mustaqbalka iyo sidii aan reerka u dhisi lahayn. Oo intii hore dee waan in aniga arrinku igu yar weynaa, laakiin aan ka confirm gareeyey wey inanta hooyadeed.
Maxaa ku qabsoomay, maxaa?
Ha, iyo halkaynu kaga haagnaa hawshaasoo dee hasaawii kale dhalinyarnimo meeshii uu ka baxay already. Oo bila isagu wuxuu kusoo idlaa wakti hore.
Xagee u gudubtay?
Wakti xaadarka waxaanu maraynaa maxaa ku qabsoomay iyo halkay wax inoo marayaan. Haasaawihii waanu ka gudubnay. Sidii aanu mustaqbalka iyo reerka u dhisi lahayn ayaanu isweydiinay, haddii telefoonte haddaanu is aragno.
Stagekaasaa u gudubtay.
Stagekaasaan u gudubnay.
Waat.
Waktigu socay. Wuxuu waktigu sii socdaba. Kabacdi wuxuu arrin saa socdaba, sanadkii 2015-kii halka kusoo idlaa, farxaddii oo sii laabantay, heer mustaqbal iyo guur u socotaa. Tareenkii aanu markaa raacnay.
2 sanana lasii cagacageynayo.
Haa, tareenkii aanu raacnay 2014-kii dhammaadkiisu, dee guushiiyo farxaddii baa soo dhow bislaa. Sanadkii 15aad sidii noogu soo idlaa, bilowgii sanadkaa 16-ku Horta bishii hore January iska farxaddii la socotay, laakiin halkaa wixii ka bilaabmaa weji kala yeelatay sheekadii.
2016.
2016-ka horraantiisa. Marka laga reebo bisha koowaad, aduu bishii labaad dhexdeedii wax walbaa way isbedeleen.
Waat.
Hay isbedelaane markaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu farxaddaa ku soconno aduu anaga kuuri.
16 baa la gaadhay.
16kii baa la gaadhay markaa.
January meelaha.
January meelahaasaa la maraya. Dee sheekadii inaan soo afjarno, maxay noo qabsoomay anagoo maraynaa Ado ayaa xanuun yar ba ku yimid markaa iyada.
ayay maraysa sheekadu. Inantii.
Inantii way yara xanuunsatay xoogaa ayaamo. Intaa kabacdi kolley dee intaa waa las jirjiraya.
Waay, jacaylkaa leh.
Jacaylkaa wax saarka le, hees baa malaha odhan jirtay.
Waa marxalada jacaylka. Waay.
Kabacdi isku dhac yaroo yimid.
Marxalad jacaylkeena unbaa timi. Waay.
Marka aduu isku dhac yar baa markaa yimid bacda xanuunkeeda.
Waay.
Dee isku dhicii anooban islahayn dee ku gabagaba buu noqonayaa, wax walbaba dee qadarta Rabbi bay ka qoran yihiin xagga Rabbi. Weliba khaladka anigaa lahaa.
Waay.
Muddo isku dayay inaan raalli geliyo.
Waay.
Marka iyadu waxay ku qancisay inay raalli ka noqotay wixii aan ku sameeyeyba.
Waat.
Se laakiin isbeddel waan dareemayaa, waan arkaya qofku qofkii hore ma aha, inantu inantaan bartay ma aha, inantaan intaa xidhiirka soo wadnay ma aha.
Waay.
Marar badan u bandhigayo ku uri maxaa dee weliba intiibaad sidii aan khaladkaa yar u dhacay, xaaladdu caadi maaha. Maxaa dee siya mar walba waxay igu qancin jirtay in aan anagu wax kale un ii sawirmaana caadi u jiro.
Adigu se wax kala dareemaysaa?
Anigu waan dareemaya de qof adigu waad dareemi kartaa beerado laba qof aad isku wanaagsanaydeen, heerkaad nolosha soo waxaad soo wada marteen oo dhan qof kasta u dareemi karaa, laakiin xaalad markays intaa iska duwantii waad garan kartaa dee.
Waay.
Adigu isbeddel badan anoo arkaya iyadu, laakiinse waxay ku qancin jirtay inaan waxba jirin.
Waat.
In anigu wax kala un ii sawiran yihin.
Waay.
Kabacdi waxaan noqday inaanan ku qancin jawaabteeda, aan erga u diro.
Waay.
Ergadii aan u diray Asxaab dee isku haya ogeyd eeg dee kulley xiriir kastoo jira.
asxaabtiini. Waay, ehel buu leeyahay.
dee Positive iyo negative buu leeyahay.
Xiriir kastaa ehel buu leeyahay.
Ha. Positive iyo negative buu leeyahay.
Waay.
Positive-ku dee waa dadka xiriirkiina iyo horumarkiina iyo jacaylkiina tallaabada wale u korodha.
Taban taabinaya.
Tabantaabinaya idila wada dee.
Waay.
Dadka idinka soo horjeedaana dee ama warxumatashiilkuna ya waa inta ka xun dee waxay idin qabsan.
Waay. Waay. Intaa inba cakiskeeda ayna waa dhinac socotaa
Waa dhex socotaa.